Kitaabkani waa kitaabka Ilaahay. Qofkii barta ee ku dhaqma waxa uu Ilaahay siinayaa hanuun adduunye, badhaadho aakhiro. Siibahaan waalidiinta qurbaa ku nool, waalid, fursad weyn ayaad haysataa inaad ubadkaagu intay yaryar yihiin aad ku barbaariso, islamarkaana jeclaysiiso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee tarbiyada sana Islaamka. Haddiiba aad doonaysa macalin kuu barbaariyana oo kuu bara barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga faca weyn ee habka online-ka ku gaadhsiiya ubadka qurbaha ku nool ee Macad Tartiil Qur-aan Online, kaasoo ah dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dugsigan ka cilmi qaata waalidiinta qudhigooda iyo qof kastoo doonaya inuu barto barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaato waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo af Soomaaliya qofka lagu barayo, barashada axaadiista nebigeenna, caqiidada sana ee Islaamka, fiqiga Islaamka iyo weliba barashada ducooyinka. Waxaa sidoo kale lagu baranayaa barashada iyo ku hadalka luuqadda afka Carabiga. Dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood ee 7da maalmood oo usbuuca. Waalid, ka faa'iidayso bishankeena ardaygaaga. Ballanteena waa Macadka Tartiil Qur-aan Online.